Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay xariga ka jiray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casri ah. Agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah kuwa ay ka dhinteen askartii naftooda u horay qaranka ayaa horey wax ugu baran jiray dhismo ka samaysan jiingad oo waxyeelo u geysan jiray xilliyada kulaylaha. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho ku tegay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2021, islamarkaana ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan, ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmihii ay ka dhinteen muwaadiniintii naftooda u horay qaranka.
In allaale iyo intiina kasoo qeyb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeyo prime ministerka iyo wasiirka muxuu aha tacliinta iyo hay-adihii dhisay dhammaantood, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca caruurta barbaarinta xarunta, inaan idinka mahad celiyo hawshaan aada soo qabateen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah.
Iskuulka oo loo dhisay si heer sare ah ayaa leh adeegyo muhiim u ah waxbarashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay iskuulka ayaa faray wasaaradda waxbarashada inay joogteyso adeegyada waxbarashada ee u baahan yahay iskuulku.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan garab taagnaan doono iskuulka ka wasaarad ahaan, waxay u baahdaanne aan u tawfirin doonno. Haddii uu yaraado oo ardada ay badatana, inaan fasallo kale aan u raadin doonno insha Allahu tacaala.
Aan aragnay maanta xariga laga jaray oo runtii aad kaga wanaagsan wax badan dhismihii hore. Hore uma soo booqanay, maanta ay ugu horeysa, laakiin waan arkay dhismihii hore lagu ka dhisnaa jiray. Wuxuu ahaa jiingad ay adag tahay in caruurtan yaryar ay wax ku bartaan. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasiirka waxbarashada oo runtii dee isaguna markii ra-iisul wasaaruhu amarkaa bixiyey shaqadii fuliyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta naftooda u horay difaaca dalka ilmihii ay ka tageen.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran caruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, caruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.